Assalaamu calaykum. Kusoo dhawaada qaybta labaad ee barashada Facebook marketing. Waxaan rajeynayaa inaan qaybta koowaad kasoo faa'iidaystay. Qaybteena labaad waxaan ku baran doonaa sida loo abuuro xayisiin. Intaan u gudagelin, waxaa lagaga baahan yahay inaad haysato kaar bangi. Kaar bangigu waxa uu kaa caawinaya inaad ku bixiso lacagta xayisiinta. Xayisiintu waxay u kala baxdaa dhowr nooc. Midda maanta aan samaynayno waxaa loo yaqaanaa boosting post, taasoo ka dhigan in Facebooka post aan hore usoo dhignay aan xawaare gelino, kadibna uu gaaro dad fara badan. Bal maanta waxaan tijaabin doonaa $1 meeqo qof ayaan ku gaari karnaa. Ugu horreyn waxaa soo gashaa Facebook and then pageka imaw, gudaha soo gal, hoos soco, waxaa raadisaa mid ka mid a postiyada. Waxaan xayisiinteena koowaad ku sameynaynaa postigan. Muuqaalkan waxaa daawatay 63 qof. Sidoo kale reactionka laga bixiyey wuxuu ahaa 17 like. Markaan xayisiinta sameyno oo natiijada ay soo baxdo, waxaan arki doonaa meeqo qof ayaa daawatay, sidoo kale meeqo qof ayaa reaction ka bixisay. Haddaba gudaha u galno, waxaan leenahay boosting post. Ugu horreyn markaa inta soo gasho, waxaa koowaad aad dooranayso waa goalka ama hadafka aad ka leedahay xayisiintan. Ma waxaa rabtaa dadka markay arkaan xayisiintan inay ku soo wacaan? Ma waxaa rabtaa inay fariin qoraal kuusoo diraan? Ama waxaa rabtaa inay muuqaalkaaga daawadaan oo keliya oo viewska lagu xisaabiyo? Xayisiinteenna maanta yoolka aan ka leenahay waa inay daawadaan dad fara badan. Sidaa darteed hoos soco, qaybtan koowaad ay ku qoran tahay goal imaw and then see more soo fur. Waxaa kuu bannaan intaanu goal. Goalka koowaad waa get more message. Ma waxaa rabtaa inaad hesho fariin qoraallo fara badan oo kaaga imaada macaamiishaada? Ma waxaa rabtaa in dad badan daawadaan? Ama waxaa rabtaa inaad dad badan kusoo wacaan? Muuqaalkeena maanta waxaan dooranaynaa marka get more views. Waxaan rabnaa muuqaalkan inay dad badan daawadaan oo aan views badan aan helno. Hoos soco, waxaa imaanaysaa audience. Audiencegu waa dadka aad rabto muuqaalkaaga ama xaysiintaada inay gaarto. Waxaan leenahay edit. Waxaan dooran karnaa ugu horreyn locationka ama meesha ay joogaan dadka aan target garaynayno. Hadda halkan soo furno, location ay qoran tahay, waxaan target gareyn karnaa amaba aan xaysiinteena gaarsiin karnaa meel specific ah. Tusaale ahaan, magaalada Muqdisho oo keliya ayaan xaysiinta saari karnaa. Haddaad joogto magaalooyin kaleeto ee Soomaaliya, Kismaayo kale saari kartaa, waxaa saari kartaa Baydhabo, waxaa saari kartaa Garowe, Hargeysa. Hadba magaalada aad joogto ayaa si specific ah u saari kartaa. Xaysiintaas waxaa arki doona dadka aad dooratay oo keliya. Hadda muuqaalkeena waxaan dooranaynaa Soomaaliya. Dhammaan gobollada Soomaaliya in laga arko ayaan dooranaynaa and then dib uga soo laabo. Qaybtan labaad waxaad dooranaysaa da'da ay jiraan dadka aad target garaynayso. Qaybtan labaad waxaan dooranaynaa da'da ama age-ka ay jiraan dadka aad target garaynayso. Waxaan leenahay soo yaray da'da ilaa iyo da'da waxaa ka dhigtaa ilaa 30. Maadaama dadka ugu badan rabna inay gaarno ay yihiin dhalinyaro, waxaan dooranaynaa da'da u dhexeeya 18 ilaa iyo 28. Hoos soco. Waxaad kaloo dooran kartaa genderka. Ma dumar keliya rabtaa inaad target garayso mase ragga? Haddii aad xaysiinta u samaynayso kabaha dumarka, macquul maaha inaad doorato all, rag iyo dumar. Sidaa darteed waxaad dooranaysaa women. Haddii aad iibinayso dharka ragga ama waxyaabo ragga ku saabsan, waxaad dooranaysaa men. Xaysiintaada waxaa la tusi doonaa ragga oo keliya. Haddii waxa xaysiinaysa ay yihiin wax labadoodaba ay ka siman yihiin, waxaad dooranaysaa labadoodaba. Maadaama muuqaalkan uu yahay muuqaal labadaba quseyn kara, waxaan dooranaynaa all. Intaa kadib waxaan leenahay save audience. Okay, waxay hoos soco. Waxaa ku dhiman inaad doorato budgetka, qarashka aragta inaad ku bixiso. Halkan waxaan leenahay $1. Meesha ugu hooseysa gee. Si $1 u noqdo, waa inaan maalmaha yareeyaa. Meeshaan imaa, dayska ama durationka waxaan ka dhigayaa hal maalin. Hal maalin iyo $1. Haddii uusan kaar banki kugu xirnayn akoonkaaga Facebooka, halkan ay ku qoran tahay change waxaa kugu soo muuqan doontaa add a card bank. Click ayaa ku siin doontaa and then waxaad dooranaysaa debit card or credit card and then next day. Intaa kadib qaybtan kore waxaa gelin doontaa nameka, magaca kaarkaaga. Magaca dheer ee kaarkaaga ku qoran sida ugu qoran yahay ayaa u gelin doontaa. Qaybta labaad waxaa gelin doontaa card numberka. Numberka dheer ee ku qoran kaarkaaga bangiga ayaa gelin doontaa. Qaybta saddexaad waxaa gelin doontaa taariikhda uu dhacayo kaarkaaga. Qaybta u dambeysana waxaa gelin doontaa CVV, waa saddexda nambar ee kaarkaaga dhinaca dambe kaga taala. Intaas markaa samaysa kadib, save aa dhihi doontaa. Hadda waa ka laabana maadaama kaar bangiga igu xiran yahay. Kasoo laabo.
Waxay dib ugu laabanaynaa si aan u aragno haddii ay jiraan waxyaabahan qaladnay aan u baahnaa in iska saxno. Kada dib soo laabano, kor ka soo bilaabno goalka. Goalka waxaan ka dhignay more views, balse halkan waxaa inoo saaran action button. Action buttonkan oo ah send message. Marka muuqaalkan oo kasoo horbaxo, dad kale waxay arki doonaan send message oo qoraal ay inoo soo qori doonaan. Haddaba ma rabno inaan button u yeelno. Qaybtan hoose imaaw, halkan ay qoran tahay button, click ku sii. And then waxaad dooran kartaa buttono kala duwan. Call now waad dooran kartaa, oo markay dadka xaysiintaada arkaan inay si toos kusoo wacaan. Send WhatsApp message, inay WhatsApp message kusoo diraan. Annaga hadda waxaan dooranaynaa no button, and then waxaan leenahay save. Marka kor hadda usoo laabano, saa ujeedaanba muuqaalka wax buttona ma laha. Keliya qofku markuu muuqaalkan arko inuu like garay, inuu share garay ama inuu la falgalo ayay noqonaysaa. Marka intaas sameyna kadib, hoos soco. Waxaa hubinaynaa audience-ga dooranay waa dadka jooga Soomaaliya, dhammaan Soomaaliya, da-dooduna ay udhexeyso 18 ilaa iyo 29. Hoosa u soconaynaa, and then halkan waxaan dooranay $1 inaan ku maalgelino xaysiintan iyo hal maalin. Intaas markaa sameyna kadib, waxaan leenahay boost post. Done. Xaysiinteennii waa abuurnay. Halkan saa ujeedaan wuxuu ku jiraa in review. Markuu review ka baxo, halkan waxay noqon doontaa active. Markay xaysiinta active noqoto, 24 hour ay socon doontaa. 24 hour kadib complete ay noqon doontaa. Waxay noo balnaa markay xaysiintaa dhammaato iyo muuqaalka xiga aan ku ogaan doono resultiga ama natiijada ay dhaliso xaysiintan. Cashirka midkan ku xiga waxaan kugu bari doonaa sida aad ku abuuri karto xaysiin more advanced amaba ka horumarsan midda hadda aan sameynay, taasoo aan ugu raadinayno pagekan inuu helo asxaab fara badan inay soo like gareeyaan.